Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa Tomarket airdropka lagu magacaabo ee 31-da bishan suuqa la keeni doono oo lacagaha lagala bixi doono, yacni shuruudaha ama waxyaabaha ee uu qasabka ka dhigay si airdropka qofka uu u helo maxay tahay. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Fadlan isku day inaad muuqaalkan like saartid, sababta waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaalo kuwan ka xiiso badan aan idiin soo samayno. Marka saaxiibayaal, fadlan haddii aad horey noola joogtay, muuqaalkan like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, kanaalka subscribe saar. Markaas ka bacdi muuqaalka like saar. Aad ba u mahadsan tahay. Airdropka lagu magacaabo Tomarket, sidaad la socotaan, waxaa lasoo list garayn doonaa 31-da bishan ayaad lacagahaaga kala bixi doontaa. Marka waxaa jira shuruudo uu qofku hordhigay si uu u helo airdropska. So airdropkan si aad u heshid, shuruudo ayuu hortaada dhigay. Marka waxaan kula wadaagi doonaa shuruudahaas. Haddii aad shuruudaha buuxisid, waxay ka dhigan tahay inaad heli doontid airdropka. Haddii aadan ku jirin, waxaad samayn kartaa, waad imaan kartaa Telegram channelkeenna. Telegram channelkeenna wuxuu yaalla qaybta descriptionka, sidoo kale commentigana waad ka heli karaysaa. So magacaasna waad kusoo baari kartaa Telegramka, laakiin waxaa kaaga fudud inaad descriptionka kasoo raacdid. Markaad descriptionka kasoo raacdid ee uu halkan ku keeno, Tomarket waa kan oo halkan kaaga muuqanaya. Midkan waayo, waad kusoo biiraysaa dabcan adigoo click siinaya. Sidoo kale waxaad samayn kartaa meeshaas sare qoraalka pinka saaray ayaad click siinaysaa. Markaad click siisid, halkan ayaad ka baari doontaa. Yacni dhammaan airdropskan waa airdropska ugu muhiimsan aan halkan kusoo wada jamciyey. So halkan ayaad kaga soo biiraysaa oo waa kan Tomarketka, isaga ayaad linkigiisa ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, halkan ayuu ku keeni doonaa qaab caynkan oo kale. Marka uu kuu keeno wajiyadiisa hore, anagu hadda yani ma rabno inaan waqti badan ku lumino meelaha coinska badan laga helo, intaa kamida, intaa kamida. So waxyaabahan hadda ma rabno inaan waqti gelino. Keliya waxaan rabaa inaan idinla wadaago shuruudaha uu rabo. Si aan shuruudaha u aragno, waxaan ku dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay airdrop. Meesha ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaynaa. Marka meesha airdrop ay ku qoran tahay sidaa ugu dhufano, qaab caynkan oo kale ayuu noo soo saarayaa dabcan. Marka hadda haddii aan ku dhufano "check your airdrop", haddii aan ku dhufano, dabcan wuxuu ku leeyahay waqtiga ka haray buu ku sheegayaa, oo wuxuu ku leeyahay waxaa ka hadhay 5 maalmood ayaa ka hadhay, oo 31-da ayaa lasoo list garayn doona, sida xaggan oga jeedid. Marka saaxiibayaal, meesha hoose baan ku dhufanaynaa oo view TGE ay ku qoran tahay, roadmap ay ku qoran tahay. Marka sidaa ugu dhufatid, wad yacni qaab caynkan oo kale ayuu kuu soo saarayaa. So hadda wuxuu ina leeyahay waxaa lagaa rabaa saddexdan, dabcan ayaa lagaa rabaa. Saddexdan maxay tahay? So waa laga yaabaa in yani level, yani waxyaabo kale ay kusoo daraan oo shuruud ah, laakiin hadda saddexdan ayaa la iska rabaa. Marka saddexda maxay tahay? Laba ka mid a anigu waa sameeyey, waxaa ii dhiman midaan weli ma samaynin. So haddeer waan isla samayn doonaa. So saaxiibayaal, midda u horeysa oo ah TGE step 1, waxaad samaynaysaa yaayadan ayaad magacaaga Telegramka ku daraysaa. Waa wax aad u fudud dabcan. Yaanyadan ayaad magacaaga ku daraysaa. Midda labaad oo ah yacni inaad gaartid level 4. Level 4 kan muxuu yahay? Waa kula wadaagi doonaa dabcan. Midda saddexaad oo ah inaad ku xirtid Bitget. Bitget sidaa ognahay wadamo badan oo adduunka ka mid ah kama shaqeeyo, laakiin waxaad samayn kartaa VPN ayaad isticmaali kartaa. Waad la soo degaysaa, kadib markaad la soo degtid waad ku xiriirinaysaa. Waa laga yaabaa in exchanges waaweyn yani laga soo list gareeyo, laakiin hadda ka hor intaanu meesha laga soo list garayn ayay qasab ka dhigeen yani exchange-ga Bitgetka. So hadda waxaan ku tusinayaa muxuu yahay level 4ka, muxuu yahay. Saaxiibayaal, si aad u ogaatid levelka aad hadeer joogtid, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay platinum. Ani hadda ay ugu qoran tahay, laakiin adigana levelkaaga uu kuu joogo. Meesha ayaan click ku siinaya. Marka meesha aan click ku siiyo, dabcan waxaa iisoo baxi doonaa qaab caynkan oo kale ayaa iisoo bixi doonaa. Ani hadda platinum qaybtii labaad baan weli kaga jira, laakiin waxaad kusii dhufanaysaa haddana meeshan ay ku qoran tahay level charts. Meesha ay ku qoran tahay ee sare ayaad ku dhufanaysaa aan ku calaamadiyey. Marka meesha level charts aad ku dhufatid, dabcan meesha levelska ayaa kuusoo bixi doona. Marka qaab caynkan oo kale uu kugu soo baxo, levelka lagaa rabo inaadan ka hoos marin waa levelkan, waa levelka afraad oo bronze ay ku qoran tahay. Marka midkan haddii aad yacni ka hoos martid, waxay ka dhigan tahay inaadan heli doonin oo aadan yacni eligible u ahayn. Marka haddii level 5 iyo aad ku jirtid, marka waa helaysaa bay ka dhigan tahay, laakiin level 4 oo bronze haddii aad ku jirtid, ma heli doontid. Marka isku day inaad levelka afraad aad kor ka martid. Hadda anigu waxaa ku jira levelka yacni toddobaad baan ku jiraa, levelka sideedaad baa ku xiga, sagaalaad, 10aad baa u dambeeya. So yacni waxay ku leeyihiin sidoo kale leveliskaaga waxay go'aaminayaan dabcan inta airdrop ee aad heli doontid. So xaggan baad ka akhrisan kartaa oo dabcan xaggan ay ku leeyihiin, saa u jeedid, "Levels determine airdrop Airdrop amounts. So waxay ku leeyihiin yani levelkaaga meesha uu marayo wuxuu go'aamin doonaa inta yani coins ee aad Tomarket aad heli karto. Marka xaggan wuxuu kaa tusinayaa inta yani levelkan kugula jirta oo dad ah. Marka saaxiibayaan, levelka waa midda. Midda kale oo magaca ah, halka markaad timaadid oo dabcan meeshii haddeer aan ku laabanno, middan magaca ah ayaduna way fududahay oo click ayaad ku siinaysaa. Marka hadda inta wuxuu leeyahay completed waaye uu leeyahay. Sidaa ujeedid, halkan waa sameeyey, laakiin weli dabcan aniga maadaama aan iska tiray magacii, yacni oon yaanyadii iska tiray, wuxuu leeyahay ma samaynin. Magacayga ayaan yacni maraan ku daray, laakiin haddeer waan ka tiray. So isku day inaad yacni yaanyada ku dirsatid magacaaga oo Telegramka, magacaaga Telegramka. Markaa yaanyada ku dirsidna kadib, xaggan tick ayaa kuu fuulaysaa. Bitgetna la soo deg oo yacni Bitget waa appkan isaguna yani waxaad ku helaysaa inaad isticmaashid, dabcan inaad isticmaashid VPN, inaad isticmaashid Bitget. Dabcan waa kan, waa midkan exchange-ga Bitget. Waxaad ka helaysaa dabcan waxaad ka helaysaa Play Storeka, sidoo kale App Storeka waad ka helaysaa. Haddii aad iPhone isticmaalaysidna, waxaad ka heli kartaa App Storeka ayaad ka heli kartaa. Haddii aad Samsung isticmaalaysidna, waxaad ka heli kartaa Play Storeka. La soo deg. Markaad la soo degtid kadib, VPN daaro. Haddii aan VPN daaranin, kuma shaqayn doono dabcan. Marka uu kuu shaqeeyana, hore ka imow Tomarketka, airdropka hore ka imow, kadibna ku connect garee. Markaad ku connect garaysid, dabcan hadduu xitaa markaas yani uu ku yiraahdo waxyaabo kale uu kusoo qorqoro oo gudaha uma geli kartid uu ku yiraahdo, waa sax oo yani appka IP addresskaagu soo qabanaya, marka wuu kaa diidaya. Laakiin muhiimaddu waa inuu kugu connect garaysan yahay. Hadhow toolena markay exchangeska waaweyn ay kusoo yacni list gareeyaan, adiga kaas ayaad kula bixi doontaa, wax dhiba male. Laakiin hadda isku day inaad shuruudahooda buuxisid si ay airdropka ku siiyaan, sababtoo haddii aadan shuruudihii buuxinin oo airdropka ku siinin, dee waa dhibaato, dhibaata imanaysa. Marka isku day inaad shuruudahan buuxisid, saddexdan shuruudood, kadibna yacni airdropka aad eligible u noqotid. Eligible markaa u noqotidna, isku day inaad si fiican levelkaaga u kordhiso, waayo levelkaaga siday kuu sheegeen wuxuu go'aamin doonaa inta yacni airdrop lagu siin doono. Meeshan haddii wax yar aan idinka taabto ee fallaartan aan idin calaamadeeyey, inta ayaad click siinaysaa. Maalin walbo coins ayay xaggan kaa siinayaan oo 5000 oo Tomato ah. Halkan ayaad click siinaysaa, waad ka qaadanaysaa. Anu mar hore ayaan qaatay hadeer. So meesha ayaad maalin walba ka qaadanaysaa coinskaas. Sidoo kale waxaa jira daily task oo halkan ay kaaga diraan oo tasks ah, waxyaaba yacni yaanyada laisku aadinayo. Sidoo kale meeshan spins ayaad ka tuuranaysaa, cafwan, waxaad ka tuuranaysaa dabcan bahalkan ayaad ka tuuranaysaa. Free ayay ku siinayaan, laakiin hadda xidig wey meeshan, laakiin free ayadoo tahay ayaad u iman doontaa. Meeshan waa tuuranaysaa, baktiya nasiibkaaga wixii kugu soo aada ayaad heli doontaa dabcan. Marka waxaan rajeynaya inaan dhammaantiina ka wada faa'iidaysano, insha Allah, aan shuruudaha wada buuxino. Dhammaantiina waxayna wada ballanaa inaan wada guulaysano. Saaxiib yaal, aad iyo aad baa u mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaartay. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, kanaalka subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalkan like saar. Sidoo kale kusoo biir Telegram channelkeena oo waxyaabo badan oo YouTube-kaan soo gelinin aan halkaas soo gelino. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.